Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka KAAH ayaa maanta isku soo bax ballaaran ka sameeyey degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Taageerayaasha urur siyaasadeedka oo ku labisan calamada iyo astaamaha ururka ayaa soo bandhigay taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka KAAH, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan wasiirada Puntland iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka KAAH ee degmada Ayl. Ugu horeyntii, mas-uuliyiinta ururka oo goobta ka hadlay ayaa shacabka uga mahad celiyey taageeradooda.
Rabnaa dadka reer Ayl inay maalintaa codkooda muujiyaan, dadka reer Ayl inay maalintaa ay noqdaan dadka ugu tirada badan oo reer Ayl u codeeya, insha Allah biidnillahi alkariim. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro dadka waayadatan aan anigu u bixiyey jaaqlayaasha ee ururada Puntland caqabadda ku ah, inaan u sheego dalakanu doorashu aaday.
Halyayada Kaah inay hawsha wada hayaan, halyayada Kaah inay hawsha wada hayaan, habeen iyo maalin may, habeen iyo maalin marna hoosin aysan gelin, habeen iyo maalin marna hoosin ayan gelin, ayayan daalina hirdoog laynoo muddaa.
Ururka Kaah waa ururka dowladdeenna, waa ururka aynu ognahay wax badan oo fara badan inay inoo qabteen. Waxaan rabnaa codka inaynu siinno.
Dalka Deni baa hoggaaminaya. Dhallinyarooy, waxaa inoo ballana haddii Alla idmo inaynu Kaah dooranno. Shucuurtiinniina waa muujiseen.
Salaan ka bacdi, maanta waxay noo tahay guul. Waa maalintii saddexaad ee ururkeenna Kaah. Waxay ila tahay fursad baynu hellay oo maanta aynu halkaan isugu nimi oo aynu rabno inaynu codkeenna ku ciilbaxno. Waxaa keenay waa ururka Kaah.
Waxaan rajaynaynaa inaad codkiinna siisaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa soo qabanqaabayaashii, gabdhihii halkan ka buraanburayo gabayada nooga tiriya qiimaha badan iyo dhallinyaradii dadka reer Eyl. Waxaan rajaynaynaa inaynaan u kala harin. Annaguna waxaan kor joogto ka nahay in degmadan ay hormarto, in ay fulaan ballanqaadyadii xisbigu ururku uu ballanqaaday.
Oo ay doorashadani xiisaha u yeeshay. Waxaan rabaa guud ahaan inaan kula dardaarmo dadku 25-ka bisha waa la codaynayaa, inaanay abaal dhicin, inay codkooda ku hubsadaan oo siiyaan ururka iyo hoggaanka dimuqraadiyadda Puntland oo ah ururka Kaah.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta u joogno maalintan taariikhiga ah. Maadaama maalintan taariikhiga ah aynu joogno, waxaa la socotaan 25-ka bisha waxaa dhici doona doorasho aad ku xulan doontaan dadkii idinku mateli lahaa degmada Eyl. Ururka wuxuu soo xulay dad tayo leh, aqoon leh, aaminaad leh, wax badan idiin qaban doonaa.
Waxaan maqlaya ururo leh dawladdu waxay ku kaambayn garaynaysaa wixii ay qabatay. Haddaanan odhan waxaasaan qabtay, waxaasna waa qabanayaa, in lay doortaan rabaa, intaa haddaanan odhan waxaan dhahayaa maxay tahay? Idinku ii sheega waxaan dhahayo. Annagu waxaan leenahay dawladdu waxbay qabatay, ururadii bay fudhay, codkiinnii bay idiin soo celisay, ciidamadii bay idiin dhistay, dhaqaalihii bay idiin beekhaamisay, waddooyinkii bay idiin dhisaysaa, ceelashii bay qodaysaa, haddana way sii wadaysaa haddii Rabbi idmo. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaan maanta idiin sheegaynaa, hortiinna ka sheegaynaa, waddada Ayl iyo Qarxis inay dawladdu dhisayso. Taasaan idiin sheegaynaa. Waddada Qarxis, waddada Dangoroyo iyo Ayl dawladda wuxuu ugu jiraa jadwalka. Markay arrintaasi dhammaato bisha afraad, saddexaad, labadaa bilood waxaa bilaabmaya haddii Rabbi idmo waddada Dangoroyo iyo Ayl baa bilaabmaya haddii Rabbi idmo.
Salmaan Oogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Ayl ee gobolka Nugaal.